Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka caawa si toos idinkaga imaanaya stuudiya RTN ee magaalada Muqdisho. Waxaana warka idin akhrinaya anigoo Maxamed Xuseen. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya uga qaybgalaya munaasabadda caleemasaarka ra-isul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo dib loo doortay. Ra-isul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa u ambaxay wadanka Qatar kadib markii casuumada uu ka helay madaxda wadankaas. Ururada bulshada rayidka Soomaalida ayaa si kulul uga hadlay raafka dadka shacabka ee kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya loogu geystay magaalada Laascaanood. Kheertana daawanaysaa intaas iyagu weynaa qodobada aan idiin diyaargarooba goordhow iyagoo intaa ka faahfaahsan.